Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu ku doonayo inuu ku meel mariyo sharci adag oo uu sheegay inuu ku xakamaynayo waxa uu ugu yeedhay muslimiinta goonigoosodka si uu u difaaco mabaadi'da cilmaaniga. Madaxweyne Macron oo jeediyey khudbad laga sugayay ayaa sheegay muslimiinta ku nool Faransiiska ee laga tirada badan yahay oo lagu qiyaaso 6 milyan inay khatar ugu jiraan inay samaystaan bulsho ka duwan Faransiiska intiisa kale. Qorshaha uu madaxweynuhu damacsan yahay ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin dugsiyada waxbarashada ay muslimiinta leeyihiin oo gacan bira lagu qabto iyo in la xakameeyo lacagaha dibadda ka yimaada ee masaajidada lagu dhisayo. Madaxweynaha ayaa cadaadis xooggan lagu saaray inuu wax ka qabto islaamka xagjirka iyadoo ay jirto cabsi dhinaca amniga ah. Balse hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha waxaa si weyn u cambaareeyey dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda muslimka, iyagoo hadalkiisa ku tilmaamay inuu doonayo muslimiintu inuu ku caburiyo dalka Faransiiska. Mabaadi'da adag ee dalka Faransiiska oo cilmaaniyadda ku dhisan ayaa sharcigu wuxuu kala soocayaa dowladda iyo hay'adaha diiniga. Fikradda ayaana dhigaya dadyowga diimaha iyo caqiidooyinka kala duwan aaminsan inay sharciga hortiisa ka siman yihiin. Qorshayaasha Master Macron waxaa ka mid ah in si dhow loo baadho iskuullada gaarka loo leeyahay ee muslimiinta. Dalka Faransiiska ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay dalka ku yaala galbeedka Yurub oo ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan. Cabashooyinka badan oo muslimiinta ku aadan oo ay soo jeedinayaan cilmaaniyiinta ayaa waxay muslimiinta dowladda kaga codsadaan inay si gaar ah u beegsadaan arrimaha muslimiinta sida mamnuucidda xijaabka. Macron oo jimcihii ka hadlayay meel ka baxsan magaalada Baariis ayaa sheegay in muslimiinta xagjirka Faransiisku ay khatar ku yihiin maadaama iyagu leeyihiin sharci u gaara oo bulshooyinka Faransiiska kala qaybinaya. Diinta Islaamka dunida oo dhan ayay maanta dhibaato ku tahay, mana doonayno inay taa dalkeenna ku aragno, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiisku. Tallaabooyinkan uu madaxweyne Macron la damacsan yahay muslimiinta Faransiiska waxaa la filayaa dabayaaqada sanadkan inuu baarlamaanka dalkaasi horgeeyo. Tallaabooyinkan uu Macron damacsan yahay inuu qaado waxaa ka mid ah in si adag loola socdo ururada isboortiga iyo ururada kale ee ay bulshooyinku isugu yimaadaan oo looga mid dhigo barashada islaamiyiinta, joojinta nidaamyada imaamyada ee meelaha ka baxsan Faransiiska, waxbarashada u yimaada, kormeerka iyo dabagalka dhaqaalaha masaajidada soo gala ama lagu maalgeliyo, in la xadido waxbarashada guryaha lagu dhigto iyo wixii la mid ah. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa doonaya in 2022-ka mar kale madaxweynenimo loo soo doorto. Master Macron waxa kale uu sheegay in Faransiisku wax badan ka qabanayo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dadka soo galootiga, wuxuuna intaasi ku daray inay xagjiriintu buuxiyeen fursadihii jiray. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.